Maanta dad badan baa nolosha ka cabanayo, la nolosha waa nagu adayg. Waxaa nolosha adkaynaya waa iimaan la'aan, waa Alla ka cabsi la'aan, waa diinta oo laga dheeraadaa nolosha ku adkaataa. Hadday dadku Ilaahay abuuray u dhowaadaana, Ilaahay xidhiidh fiican la yeeshaan oo Ilaahay casa wajalla ay ka cabsadaan, nolosha inta kaleo dhanna way noo dhib yaraan. Qawaamu dunyaa arbaca: cilmu alculamaa wa cadlu alumaraa wa sakhaa'u alaghniyaa wa ducaa'u alfuqaraa. Lowlaa cilmu alculamaa lahalaka annaasu baa la yidhi, lahalaka aljuhaalu, walowlaa cadlu alumaraa laakala bacduhum bacda, walowlaa sakhaa'u alaghniyaa lahalaka alfuqaraa'u, walowlaa ducaa'u alfuqaraa lahalaka alaghniyaa. Adduunka dhanba waxay culammadu yidhahdeen afar bay ku taagan tahay, afar tiir: cilmiga culammada iyo cadaaladda madaxda iyo deeqsinimada dadka maalqabeennada iyo ducada fuqaradu ay ducaynayaan. Afartaasee adduunka dhanba uu ku taagan yahay. Cilmu alculamaa, caalimka cilmigiisu inuu anfaco, waa inuu caalimku noqdaa caalim Ilaahay ka baqayo, khashyo leh. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cadlu lumaraa, madaxdu inay cadaalad samayso waxay u baahan yihiin inay Ilaahay gartaan marka u horraysa. Hadday Ilaahay ka baqaana, Ilaahay ay gartaan, cadaalad bay la imanayaan oo way cadaalad samaynayaan. Hadduu qofku Ilaahay uusan garanayn, cadaalad samayni maayo, dulmi baa noloshiisa ka soo bixi.